Hooyada wiilkaas boqolowgaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto? Anoo oon aqoon private u lahayn, Soomaalinimo naga dhexeyso, aa wallahi mata kuwaash. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee. Cali Xirsiyo wiilka, bismillahi raxmaan raxiim, saqajaanima oo sameynayno, nin nin kale ku sameynaya, nin kale as ku sameynaya, asaa wax lagu sameynaya. Been sheegi kariye. Waa arki doontiin koleta Soomaaliya, Soomaalida wax ma qarisee. Snapkaa liigu soo diray, Snapkaa liigu soo diray. Wallaahi bilaah, kuma diimin, kuma diimin. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo ilaaliyo. Iisoo dir ah, animaa dira, animaa dira videoga oo la tumaayo oo la garaacayo caadi oo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanayso wilahaantii, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Qaaliladan oo si kula ugu hadashay arrinkii dhibaatadii loo geystay ninkii lagu farxumeeyey Nairobi, ayadoona dhibaatooyin badan ay jiraan maadaama ninkaasi dhibaato ba'an loo geystay. Bal waxaan rabaa ciddii ka dambeysay arrinkaasi yaase lagu tuhumayaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhibo, adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ninkan oo ah nin ganacsada ah ayaa la sheegay in dhibaato faraxumo ah la farxumeeyey, xitaa muuqaal laga duubay, ayadoona social media arrintan ay qabsatay. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya kooxa dhalinyaro ah ilaa iyo hadda, laakiin kooxahaasi lama shaacin oo baraha bulshada laguma shaacin. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan adigu sareeyahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Hooyada wiilkaas boqolowgaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto? Anoo oon aqoon private u lahayn, Soomaalinimo naga dhexeyso, aa wallahi mata kuwaash. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee. Cali Xirsiyo wiilka, bismillahi raxmaan raxiim, saqajaanima oo sameynayno, nin nin kale ku sameynaya, nin kale as ku sameynaya, asaa wax lagu sameynaya. Been sheegi kariye. Waa arki doontiin koleta Soomaaliya, Soomaalida wax ma qarisee. Snapkaa liigu soo diray, Snapkaa liigu soo diray. Wallaahi bilaah, kuma diimin, kuma diimin. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo ilaaliyo. Iisoo dir ah, animaa dira, animaa dira videoga oo la tumaayo oo la garaacayo caadi oo la garaacayo, edabdarada maxaa u samaysa la dhahayo le. Ilaa hadda ahaayaa kii kuwa kale wax edabdarada sameeyayo. Wallaahi inaa xataa markaa fiiriyo takaa ku waashay martaba anima fiirina, anima jini qabo iska tiray. Ilaahay yaa ka maga. Nairobi le waa videogaas umalaynaya. Wiilka Nairobi degiya, ree Nairobi waa TikTok ku jiraa. Waa la yaabo qaali, qof kastoo lasoo qarxiyo ma aragtaa? Ma arki, laakiin tu walaashay balaaya usoo dirto, diyaaq makasii siido, diyaaq le iisoo dirto mucjiso. Anigu meelahaas wax lagu wado xitaa ma arki jir mogti. Diyaaq waa loo soo dira, ani iisoo dira. Waxay dhahay, "Abaayo fiiri." An ma fiiri kariye, ani war jecliyaa dile, waa fiirin isdhaha mogti. Fiiriskaa fiiri maxaa iga raacay? Maanta ugu dareed, wallaahi maanta ugu dareed. Caan waa caan oo laakiin oo zaaid maaha, caan oo iska dhexdhexaad waa. Marka haddaa aragtiin kan miyaa aa dhihi leedahay, laakiin ani ceebta islaamka ma faafi karin. Laakiin waa niidigayaa ilmihiina dugsiga iskuulka markay ka imaadaan. Gabdhaha waagi hore waa la fiiri jiraa, la wiilashaa la fiiriyo. Hadda ma arkay dhakac fuuc intaa laga dhigin, adiga fiiri. Haddii kale markuu weynaado story ahaan uga sheekeyna. Aniga dhakac fuuca laygu soo dhigay hadda ka hor. Gabaraa saaxiibanayo aan asxaab ahayn waagii hore, mar hore aa wallaahi beeminii sheegayo, wiil yar aa Snapka video wuxuu ugu soo diray saqjaanimaha oo wax isku sameynayo, qajaar gacanteeda isla egu wataa. Markuu usoo diray, walaa waa naxay.
Way i tustinaa wiilkan fiir wuxuu iisoo diray. Wiilkii markaa fiiriyey, waxaan dhaha wac. Waxaan ku yiri adduunyana iyo aakhiraba waa hoogtaa ku yiri, wax dambena ma dhalaysid, adduunya waa ku dhimatay, aakhirana waa ku dhimatay. Yaa oo dhahay, yaa maxaa tiri, ma dhalaysid? Aa kuyo yiri aniga ibaro yiri, aniga Lubnaana ku dhasho dhahay. Edabdarada ninkii ibaroo dhahay Soomaaliyu ahay, nin ilma haysta reer leh u ahay, edabdaradaasuu igu sameeyey, asaa ibaray. Marna wax waa kii ee asile adiga kugu waxeeyo waa dhahay, wax adiga ma adiga ma wax ku waxaysid mayo dhow isku waxeenaa yiri. Marka nimanka wax dhal way xitaa eegaaba ilmaha haleeyaan qaar kamid ah naagaha nimankiina edabdarada sameynaya aa ka darantiin. Il ish ish u saara, ish ish u saara, ish ish u saara. Naag intaa ka weydeeyaysiin nimanka ka weydeeya. Naag Ilaah iskugu talagalee, naag Ilaaha ugu talagalee. Nin kaleeto haddaad dhuqdhuqdiisa bato oo nin niman le daba socdo maanta dhan, niman luuqa laisla gelgelooyo, taleefonka nin oo intuu ku qorto oo hebelo saaxiibkay waa wax ku qoranayo aa aragtiin, magoo il gooni ku fiiriya. Ahey, ummadaha islaamid ilmahooda halayhaahe. Adigana markii dhakac ku lagu soo sameeyo ana kugu sameeya. Adina nin aslaftikiis bateri loo u baahan lasoo geliyo, adina soo hoos tagoosaa. Is ilaaliya. Wallaahi billahi tallahi, haddii wiilka miskiinka haddii maanta la weydiiyo, waxaa laga yaabaa futurekiisa hore nin inuu edabdaradan baray, because nin le baraay maho, naag maa bartay, naag maa bartay. Walaalayaalow, naag ma barin walaa. Wiilka maanta oo TikTok Snapka liigu soo diray Soomaaliga maanta waxaas lagu sameynaya, naag maa bartay? Maalin walba naag le afka lagu taagaa mugtii. Naag ma barin, wiilaa baray, nin kale le baray. Dhaqan xun weliba gaaladay ka xiranayaan. Waxaaba ugu daranaa lagu leeyahay, waxaaba lagu daranaa lagu leeyahay, way is yaqaanaan abkay qacdhan, way is yaqaanaan. Hore le jag waxaa lagu leeyahay caddaan iyo madow wuxuu raba ha aado, hore iska fahmayaan. Dhiiqa lugaha la gelinaa wixii wacyigelis dhiiqa maaha. Horta dadka waxaa kala fahmi waaye, waxaa kala fahmi waaye wixii xumaanta waa layska waaniyaa, waana laisku sheegaa. Wixii xumaanta waa laisku sheegaa. Ana maanta haddaa wax xun igu aragtiin, haddaa dhahdeen qaali waxaas waa xun yahay, waxaa ii sheegteen walaaltinimadiina. Haddaan qaato khayr, haddaan ka tagana khayr. Waa laisku sheegaa wax wanaagsan. Ilmihiina ilaashada maceeb baa, ilmihiina ilaashada maceeb baa. Hooyada cunugaas dhashay maanta maxay dareemi kartaa? Hooyada wiilkaas boqolowgaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto? Hooyada wiilkaas boqolowgaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto? Anoo oon aqoon private u lahayn, Soomaalinimo naga dhexeyso, aa wallahi mata kuwaash. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee. Cali Xirsiyo wiilka, bismillahi raxmaan raxiim, saqajaanima oo sameynayano nin kale ku sameynaya, nin kale asi ku sameynaya, asaa wax lagu sameynaya been sheegi kariye. Waa arki doontiin koleta Soomaaliya, Soomaalida wax ma qarisee. Snapkaa liigu soo diray, Snapkaa liigu soo diray. Wallaahi bilaah kuma diimin, kuma diimin. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo ilaaliyo. Iisoo dir ah animaa dira.
Bal dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana.